Halkani waa kaamka Shangalle oo ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle ay ku jiraan dad aad u tiro badan oo ku caydhoobay abaartii soo martay dalka Soomaaliya. Haddaba mas-uuliyiinta gacanta ku haya kaamkan Shangalle ee ay ku jiraan barakacyaal aad u tiro badan ayaa maanta waxay soo bandhigeen qalab ay gaarsiisay hay-adda DRC oo loogu talagalay in lagu banneeyo dhulka, oo ka kooban badeello, madaraqyo iyo weliba sidoo kale keeriyoonayaal. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha kaamka barakacayaasha ee Shangalle, Axmed John, oo ka warbixiyey agabkan ay guddoonsiisay hay-addanu.
Hay-adda DRC ee noo soo dhiibtay qalabka qiimaha leh ee aanu kaga shaqaynayna waddada iyo biyo xidheenka gacmada Shangalle, qalabkii naloo soo dhiibay sidii nalagu soo dhiibay ayaanu haynaa. Waxa weeye meeshii loogu talagalayna waanu ugu talagalay. Sawirkiisa waad aragtaan siduu yahay. Kii hore sanadkii hore naloo keenay ayaanu hadhaagiisa ku shaqaynaynay. Haddeeroo shaqadii dhammaatayna waxaanu diyaar u nahay inta xagaagu dhammaanaya inaanu ku shaqayno qalabka haddii lahaydmo. Waxaana la soo gaadhsiiyey lix qaybood oo ah waxa weeye keeriyoonno, majarafado, madaraqyo, sarabado, guudmo iyo dubayaal ayaana la soo gaadhsiiyey. Dhammaan intiiba sawirkeeda wadinka halkaa ku arka. Waxaa la sheegay in waxa weeye qalabkii reer Shangalle la siiyey Buuhoodle laga iibiyey. Waxba kama jiraan. Qalabka la iibiyey ee la dayacay ee la lunsaday waa qalabkii Balidocol wey. Intay qalabkoodii iibsadeen oo meeshii loogu talagalay ka weeciyeen bay haddana annagiina saareen oo yidhaahdeen Shangalla ayaa iibiyey qalabkii. Arrintaas waxba kama jiraan. Horena looma baran in Shangalla waxa weye qalabka iyo agabka loo keeno uu luunsado. Sidaad ku arka muuqaalka ku aragtaan, keeryoonadii sanadkii hore ee madooba ayaa ku jira. Waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan waxa weeye guddidii nooga timi kaamka Balidocol ee sharafta iyo qiimaha lahayd ee ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo xubnaha kale waxa weeye maamulkii ka tirsanaa Balidocol, iyagoo markii horeba halkan ka tirsanaa. Ilaahay mahadii oo Ilaahay waa mahadle marka koowaad, marka labaadna waa mahadnaqaynaa. Ilaahay xaqii buu garansiiyey iyo sawaabkii iyo cadaaladdii iyo kala dambayntii.
Oo odayaasha Shangalle ka mid ah afkoodiina ku hadlaya, halkan waxaan salaamayaa qolada noo timid ee wafdida ee ka soo guurtay kaamka ka ee meesha la yidhaahdo Balidocol, oo ay noogu yimaadeen mas-uuliyiintii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii iyo dad badan oo kale oo maataa oo ay hogaaminayaan, oo dhallinyaro yaryar oo ciyaalkii oo muuqanaya leh, oo dad dumar oo fara badan oo 50 50 gaadhaya leh, oo nagala qayb qaatay hawshii halkan ka dhacay ee hay-aduhu ay noo keeneen nagala qayb qaatay. Iyaga intaasaan halkaa kaga gudbayaa. Qodobka kale, hay-adda DRC waxaan u sheegayaa waxaa nalagu soo eedeeyey qalabka horena umaana cunin, haddeerna qalabka waa noo yaallaa. Waa lix item oo aad keenteen, way muuqanaysaa, waa kuwa aad aragteen. Haddaanu idin magacuunana waa laydin magacaabay, haddaana ku darinna waad ogtihiin, waad aragteen. Waa majarfado, waa dubayaal, waa madarqiyo, waa sarabado, waa keeriyonayaal, intaasba waa gudmo, dhammaan way wada yaalaan, waad aragtaan. Dherey dharaareed waa ifmatoon hortiina yaallaan, waana idinla sugi doonaa, iyagoo dhan baad hortiina lagu tirin doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ahaa xoghayihii Balidocol baan ahaa. Waxaan naga keenay qalabkii DRC ee noogu horreeyey 2 bilood markaan gamcaha ayaa ku shaqaynay iyo gudmo raawise ah. Qalabkii u horreeyey ee aan ku shaqayn lahayn ee bishii saddexaad noo yimi, laba baabuur baa laba jeer lagu kala roobay, waxaa laga soo iibiyey Buuhoodle. Tii labaysay ee nagu dhacday kaadharkii magaalada lagu bixiyey ee haruurka ahaa, waxaa dhacday dadkii la qoray ee laga soo qoray kaamka ee boorjiifka ahaa warqadoodiiba in la jeexay, in laga iibsaday gabdhihii magaalada joogay abidkoodba aan tegin, 10 10 doolar laga siistay kaadharkii. Kuwii ayagoo ilmada duugaya bay ka dareereen, Shangallay tageen. 150 reer Ballidocolah baa ka qayb qaatay qalab raashinkii Tugrigu keenay yaa ka qayb qaatay oo laga siiyey oo lagu soo dhaweeyey. Haa, Shangalle, Shangallaa lagu soo dhaweeyey, way ka qayb qaateen, waa la siiyey, walaalahood bay noqdeen, waa soo dhaweeyey. Imikana intii ku hadhay waa ka soo geedi. Walaalaha yaga islaamka ah ee horwanaada hay-adaha nooga ah waxaan ogeysiinaynaa kaamkaa inaan cidi ku hadhin.
Golaha degaanka waxaan ogeysiinaynaa waa dad muslina, dadkana waa u xoogaal. Dadkaas waanu idiin sheegaynaa walaalayaal, dadkaas waa tegey, Shangalluu ku biiray.
Tagnay kaamka Balidocol, barakacayaasha Balidocol annagoo ka nimi. Anigu waxaan ahaa gudoomiye ku-xigeenkii Balidocol. Waxaanu oga nimi cadaalad darro qalabkii DRC keentay markii ugu horreysay ay ka howlgashay oo laga iibsaday qalabkii Buuhoodle. Cadaalad xumo oo qalabkii laga iibiyey DRC keentay ugu horreeyey laga iibiyey Buuhoodle iyo cadaalad xumo iyo dadkii aadi kale ee la keenay kaadharka wadda iyadana si xun cadaalad darrada loogu qoray ayaanu oga nimi. Waxaanu hadda joognaa kaamka Shangalle.
Maxamed Cali Bile, telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Buuhoodle.